Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ka qayb galay xafladda lagu furayey shirkadda Samsung faraceeda dalka Somaliland ayaa ku bogaadiyey muwaadiniinta dalka keenay shirkadani, sidoo kalena tibaaxay inay tahay maalgashi dalka Somalilandna wax weyn u ah. Waxaa kaloo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu sheegay in shirkadda Samsung Company oo caalamkao dhan qalabkeeda lagu isticmaalo ay Somaliland in la keeno samcad weyn u tahay.
Waxaa maanta runtii farxad weynii ah inaan kasoo qayb galo xafladda daafurka shirkaddan ay soo kordhisay Dahabshiil Group ee Samsung Somaliland. Xaajiga iyo groupkiisu runtii waxaan lagu hedlan oon hawl laga gelin ma lama gaadho. Waa waxaynu u baahnayn, waa wax qiimo weyn dalka ugu fadhida, waa ganacsiga qiimihiisu kolkuu daafaha dunida gaadho. Innaga ka reer Somaliland ahaan wuxuu inoogu fadhiyaa sumcad weyn, wuxuu iib geynayaa magacii reer Somaliland. Maanta marka laga sheekeynayo dalka asalka u leh shirkadda Samsung waa Kuuriyada Koonfureed. Markii maanta uu baabuurtoodiina halkan keenay Samsung oo ay ku caam tahay oo labada shirkadood tartanka telefoonada ugu sarreeya ad ogtiina tahay Samsung iyo Apple, oo inagu aan odhan karo boqolkiiba inta badan waxaa la isticmaalaa Samsung waddankeenna. Waxay qiimo weyn u sameynaysaa magacii Somaliland, meel bay gaadhsiisay. Innagana waxay noo faa'iiday noogu taraysaa in wixii alaabay Samsung keenaysay, hadday telefoon tahay iyo hadday tahay telefishano iyo hadday alaab kala tahayba, inayn maanta dhibaatadii naga haysanaysa saa hore loo wada sheegay ay naga soo kaafiyeen oo halkan agteenna.
Gudoomiyaha guud ee shirkadda Dahabshiil Group Maxamed Siciid Ducaale ayaa sheegay inay shirkadani ku keeneen Somaliland dalabka shacabka, maadaama oo shacabka reer Somaliland ay isticmaalaan moobiladeeda iyo qalabkeeda kala duwan. Shirkadda Samsung Somaliland ay ka helayaan shacabkeedu dhammaan qalabka orijinaalka ee shirkadu soo saarto, iyadoo leh muddo garantiin ah amaba hadday wax ka noqdaan loogu bedelayo.
Sidaa la sheegay, shirkaddu waa shirkaddaa la sheegay ee Samsung la yidhaahdo ee dhammaanteenba aynu horena u sidinay, iminkana aanu isni war dadku mar hadduu dee baahan yahay oo telefoonna u baahan yahay, dee telefoonna usoo dhoweeya, waxba yaani u dhoofini. Marka horta saasay naga ahayd. Dabcan dee waa shirkad haddii meel keentay la samafal maahe, waxay u keentay dee in laga iibsadana way u keentay. Taana waa ka war haynaysaanoo qof walba haddii wixii aa telefoon u baahatan halkan unba idiin taalla. Repairingkii iyo samayntiina waa la sheegay oo iyana way la socotay oo waa ku talagallay. Runtii telefoon qura maahe, waxyaabo kale oo baahidu keentay oo guryaha yaalla ayaa oo fara badan baa meesha lagu iibiyaa. Tiifiyadaa ka mida, tallaagadaha ka mida iyo waxyaabaha kale oo faraha badan leh ee aynu aan imika soo wada koobi karayn.
Geesta kalena maamulaha shirkadda Samsung Xasan Cabdilaahi Diiriya ayaa ka warbixiyey qalabka kala duwan ay hayaan, sheegayna tiknolojiyadda isbedelaysa sanad walba loo baahan yahay in lala jaan qaado.
Waxaa maanta laga bilaabo idinku bushaaraynaya in wax soo saarka shirkadda Samsung aada ka heli kartaan shirkadeennan Dahabshiil Samsung oo leh qiimo macquula oy la socoto guarantee ama damaanad iyo wixii support ah ama taakulayn, sida hagaajinta iyo dayactirka wixii xumaada. Loomana baahan doono maanta wixii ka dambeeya waxyaabahaasoo dhan in laga doono dalka dibaddiisa oo safar loo galo.
Wasiirada wasaaradaha maalgashiga Maxamed Axmed Cawad, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Hinde Jaamac Xirsi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Cabdiqaadir Maxamuud Sheekh Maxamed oo lagu marti qaaday xafladani ayaa dhammaantood sheegay inay ka xukuumad ahaan taageerayaan maalgashiga dalka Somaliland, cid kasta oo maalgashanaysana ay soo dhoweynayaan.
Wasiirka maalgashi ahaan waan soo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay xeerkii maalgashiga dhammaantii wuu dhiirigelinaya maalgashigeena. Marka dhaqaalaha loo yimaado, franchise-ka ama waxaan af Carabiga lagu yidhaahdo xaqul imtiyaas lagu yidhaahdaa, wax badan buu inaga inoo kordhinaya oo kow ka ah waxaa sheegay guddoomiyaha rugta ganacsiga oo ah waa ictiraaf xaggii dhaqaalaha bay ka mid tahay iyo isweydaarsiga.
Shaqaalaha ugu tirada badan cidda ka hirgelisay ama ay ka hesho Jamhuuriyadda Somaliland waa ganacsatada uu dalku leeyahay oo uu kow ka yahay shirkadda Dahabshiil Group iyo inta la maamuuska ah. Runtii Samsung Group waxay kusoo kordhinaysaa Jamhuuriyadda Somaliland shaqo abuur ayay kusoo kordhinaysaa.
Dhammaanteed waxaa annaga waajib nagu saaran xaggii shuruucda iyo xaggii canshuur dhaafka inaanu ka caawino. Waxaan filayaa Samsung maanta aynu launch garaynayno, Xasan iyo Maxamed Saciidba waanu soo marnay haddaanu wasaaradda maaliyadda nahay, wixii aanu ka qaban karaynay cashuur dhaafa in bahashaasi ay hirgasho maanta oo launch gareeyo, xagga iyaga way ka soo dhammaadeen. Runtii aad baanan ugu boorinaynaa, iminkana waanu la garab taagannahay.
Iyaguna waxaa ka hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga, maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, waxaana madashaasi lagu soo bandhigay ruwaayad iyo gabayo ka turjumaya shirkadani. Gabagabadii, madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdiga hogaaminaya ayaa xadhigga ka jaray dhismaha ay shirkadani ku leedahay caasimadda Hargeysa, waxaanu madaxweyne ku-xigeenku soo booqday goobaha kala duwan ee yaalaan qalabka shirkadda Samsung ay shacabka ka iibinayso.